Waa tahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aanu ku qaadaa dhigi doono maanta arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda waddanka Soomaaliya. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaa jiray kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in markaasi madaxweynuhu ku dhawaaqay kusimaha ra-iisul wasaaraha oo lagu magacaabay Cabdiweli. Haddaba waxaa dad badani quudaraynayeen in mar haddii ay Kambaalo kusoo heshiiyeen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, in khilaafku uu dhammaan doono, islamarkaana ay isfahmi doonaan mar haddii ay wax badan iskhilaafsanaayeen. Heshiiskaasi waxa uu dhigayey in ra-iisul wasaare Farmaajo uu iscasilo oo ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabo. Taasi waa ay dhacday oo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waa uu iscasilay kadib markuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo markaas soo baxayey oo inta badan dadku ay odhanayeen, maadaama uu dalka ka maqnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa dhici doonta marka uu kusoo laabto waxyaabo badan oo isbeddel ah. Waxaad la socoteen in baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu shir ku qabsanayay xarunta baarlamaanka intii uusan imaanin Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hase haatee markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhacday in xildhibaanadii markaa loo diiday in ay shiraan. Waxaa kale oo jirtay hadallo uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka oo ku saabsanaa in heshiiskii Kambaalo uu horgeenayo baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo la tashi uu halkaasi kala samayn doono. Haddaba taasi ma dhacday mise waxaa soconaysa qabanqaabada magacaabista ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya? Sidaan la soconno, guddoomiyaha baarlamaanku waxa ay isku dhaceen mar kale madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo maalnimadii shalay iyadoo la filayey in ra-iisul wasaaraha lagu dhawaaqo oo markaa ay shir dheer yeesheen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saxaafadduna ay goobtii timid oo xildhibaanadii iyo dadkii ka qayb qaadan lahaa ay meesha yimaadeen. Waxaa dhacday in guddoomiyaha baarlamaanka uu arkay Shariif Xasan, uu arkay Farmaajo oo ah ra-iisul wasaarihii ay xagga siyaasadda ku kala tageen, iyo Cabdiweli oo isagu ahaan jiray ninkii maaragtay wasiirkii qorsheyntaga u ahaa ra-iisul wasaare Farmaajo, oo haddana kusimo ah oo madaxweynuhu arrinkaasi u magacaabay, in marka ay soo galeen oo iridda ay ka soo galeen in guddoomiyaha baarlamaanka oo xanaaqsan la arkay isagoo ka soo baxay. Maanta ayaa la filayay in la dhammaystiro, haddaba ma dhicin. Haddaba xildhibaanadii baarlamaanka mar haddii loo diiday waa kuwii bannaanka fadhiistay oo markaa furihiina uu guddoomiye ku-xigeenku ka qaatay. Mawliid Macaane aan idin xasuusiyo xilligaasi markii baarlamaanku furnaa hadalladii uu markaasi halkaasi ka jeediyey isaga iyo xildhibaankii kaleba.
1884-tii.
Guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyaheeni, madaxweynuhu waa madaxweynaheeni. Haddii soo ilduufeenna nicmi, waa mas-uuliyiinteedii, waa ilduufeen, gadaal wax uma reeban, ma aanay fikirin, ma aanay iska eegin, ma aanay iska hubsan dokumentiga ay saxiixeen dhaawaca ay u leedahay qaranka Soomaaliya. Heshiiskii lagu soo saxiixay Kambala run ahaantii noogama duwana heshiiskii Baariis lagu saxiixay ee shanta Soomaaliyeed lagu qaybiyey. Kaas waxaa lagu dudumiyey midnimada Soomaaliya. Heshiiska Kambalana waxaa lagu dudumiyey dastuurkii iyo xeerkii dowladdan ay ku dhisnaadaa lagu soo tirtiray. Ma yeeli karno.
Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah, xildhibaano.
Waa tahay, waxaan idin xasuusinaynay Mawlid Macaani markii baarlamaanka loo ogolaa in ay galaan oo markaasi ay ku shireen maalintaasi, maalintii ku xigtay waxaa markaa hor istaagay ciidamada kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo xilligaasi joogay uu markaa furihii ka qaatay.
Kadibna guddoomiyuhu uu markaa soo degay. Guddoomiyaha baarlamaanku markii uu soo degay magaalada Muqdisho ayaan jecelnahay isagana inaan idin xasuusino hadalkii uu yiri iyo waxyaabihii kale oo uu ku dhaqaaqay inay isleeyihiin. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa in barnaamijka uga qaybgeli doono Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana ah tafatiraha wargeyska Xoogaal ee ka soo baxa magaalada London, islamarkaana 21 sano isagu shaqaynayay oo markaa ka howlgala Africa iyo qaaradaha caalamka oo dhanna maaragtay laga akhristo. Iminkana runtii si weyn dadku ay ugu yaqaanaan magaalada London iyo qeybaha UK. Bal haddaba aan u noqono Shariif Xasan Sheekh Aadan muxuu ka yidhi markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ee ay dadku soo dhoweeyeen. Hadalladiisii waa kan.
Kula hadlay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shir jaraa'id ee uu qabtay waxa uu baaqyo kala duwan ugu jeediyey xildhibaanada baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku wajahan in aragti midaysan laga yeesho xalka waddanka Soomaaliya.
Mahad Ilaahay iska leh. Hadda kolley xaaladda Soomaaliya hadda kolba wax badan hadda aan kaga sheega male, ani muddaan xoogaa idinka maqnaa. Haddii aragtooyinkii kala bedelnaa oo sidii ahaydna kolley un hadda waxaan Ilaahay ka baryaynaa in inta laisku soo dhoweeyo uun hal aragti la wada qaato. Xaaladuhu kolley un meel kastoo ay soo mareenba, hadda waxaan rajaynaynaa in inta hal aragti inta lagu duulo dadka Soomaaliyeed sidii dhibaatada uga bixi lahaayeen oo dalku dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafta loo heli lahaa ayaa laiska rabaa inaan anagoo dhan ka wada shaqayno. Gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay aragtidoodii si wada jira iyagoo isla jooga ay isla mideeyaan. Wixii la isla garan waayo haddii la wada hadlo waa isku meel baa la geyn karaa. Sideen inaan isu keeno adduunyadu khilaaf waa jira, laakiin hadduu jiro in la xalliyaa la rabaa. Bani aadan unbaa xallin kara, bani aadan aan iskhilaafo, bani aadan aan haddana xalliyo. Laakiin haddii ay noqoto un khilaafku in khilaaf kale lagu sii daro un horey loo sii wado, dhibaatay noqonaysaa. Waa dhici kartaa in qaladaad badan la galay, special in qaladaad nagala sheegtaa dhici karto, laakiin Ilaahay hortiis annaga wixii aan samaynayno Ilaahay hortiis aan u sameeyohaynaa wanaag iyo niyadsamayna naga tahay. Hadduu qalad naga dhacana qofna ulama jeedno, qofna kuma xumaynayno, guruubna kuma xumaynayno, qabiil kuma xumaynayno, qof aan ku xumaynayn haba yaraatee ma jirto. Wixii naga dhaco waxay nooga dhacayaan ogaan la'aan iyo garasho la'aan, laakiin waxaan wadnaa in wanaag la helo, in dowladnimadii iyo qarannimadii lagu dadaalo, in midnimada ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo. Dadaalkii lasoo marayna kolley waa isla ognahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin wax badan.
Gudoomiyaha baarlamanka.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo markii uu soo degay hadallo halkaasi jeediyey. Hadallada guddoomiyaha waxaa kaloo ku jiray in heshiiskii Kampala uu markaasi uu horgeyn doono baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana sida muuqatay heshiiska Kampala marka la eego uu ahaa heshiis aan marna u fasaxaynin xildhibaanada baarlamaanka in ay ka hadlaan ama ka doodaan, isagoo aad mooday inuu ahaa heshiiskaasi heshiis awood loo isticmaalayay ama loo sheeganayay. Waraysiyo kala duwan ayaad maqli doontaan, hase ahaatee waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhoweeyo saaxiibkay Maxamed Aadan Kuuleed Caanageel oo isagu ah qoraa islamarkaana runtii wax badan qaadaa dhiga arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa markan waxa weeye haddii heshiiskii Kampala lagu soo heshiiyey, ra-iisul wasaarihiina uu meeshii ka baxay, maxaa soo celiya baad is leedahay khilaafkii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Bismillah, waa mahadsanta Xasan Cadde. Anugu waxaan is leeyahay waxaa soo celiyey afar arrimood oo asal ah. Mid waxaa weeye arrinta xigmo rabbaaniyaha ku jirta. Xigmadda rabbaaniga ah ku jirtaa waxay tahay labadan nin, laba Shariif, waxay marka koowaad qiyaameen ummaddii aamintay waqtigii maxaakimta hogaamiyayaasha ka dhigatay ayay waxay uga baxeen heshiiskii ay la galeen oo ahaa talada Soomaaliya Soomaali baa iskale. Mar allaale markii ay heshiiskii ka baxeen, wixii intaa ka dambeeyey makrigu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa marixu sayi'atu ilaa biahliha, makrigu ehelkiisu u dhammaadaa. Marka aaqirkii inay mar walba isqabsadaan adduunka gudihiisa lagu ceebeynaya intaan aakhire la gaarin. Horta xigmadu waa xigmadda rabbaaniga ah oo waa meel. Haddii aan heshiiska marka usoo dhaadhaco, waxaad moodaa isqabsiga saddex macne ayaa aniga igula jira. Mid wuxuu yahay waagii oo ma garanaysaa Cigaal iyo Cabdirashiid Ay wax qaybsan jireen ayaa raggii Cigaal la xulufada ahaa ee Cali Jimcaale ee ka mid ahaa waxay weydiiyeen, war waa maxay hadda heshiiska waa nooga baxday, Cabdirashiid baad la heshiisay. Wuxuu yidhi erey caan baxay oo ahaa, labadii qeyriinka ku heshiisaa bisaylka kuma dirirto. Marka horta waxaa muuqata inaan qeyriinka lagu soo heshiin oon Kambaale heshiis ka soo dhicin. Macno kaley leedahay oo labaad oo ah oo aad muddo muuqaalka meesha waxaa isku hayay Etoobiya iyo Uganda oo kala sheeganayay laba wakiil. Labada dhinacna, dhinaca Shariif Xasanna waxaad moodaa inay Etoobiyaanka la socdeen, dhinacan kalena ay la socdeen Ugandhayska. Marka labadaa wakiil maxmiyadood ayaad waxaa moodaa in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii loo kala qaybiyey, oo ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynuhu waxba iskuma hayn. Madaxweynaha waxaa loo cayriyey in labada gruub wax loo kala qaybiyo. Marka ku dhawaaqista uu damcay nin kale oo la xulufo ah, reerka uu doono ha u dhasho, laga yaabee kan Shariif Xasan soo waday kaniba oo sida aan warka ku hayno inay isku deegaan kasoo jeedaan, laakiin waxaad moodaa in arrinku yahay nin Etoobiya kasoo jeeda, wakiiladii maxmiyadda wax loo kala qaybiyey. Marka Sheekh Shariif ku dhawaaqista uu arrintan ku dhawaaqayo, nin haddana garabkiisii ah oo gruubkii wasiiradii Farmaajo ah, ayaad waxaa moodaa halkaa in khilaafka uu ka bilaabanayo, oo aad mooddo Shariif Xasan xeeradiisii nin soo tallaaban guddoomiye baarlamaan ku ekeeno laba kooxood oo gorgortamaysa, maadaama laga fujiyey doorasho ha la galo in loo daayo ra-iisul wasaaraha in dhinacaa la siiyo. Macno saddexaada marka oo kalea aniga igula jira, inkastoon aanan wax akhbaara haynin, haddana waxaad moodaa garashadayda waxay leedahay markaad eegto hadal hadda ku jiray warka Shariif Xasan oo ah heshiiska waxaanu geenaynaa baarlamanka, aad eegto khilaafkan degdegta ku soo baxay, heshiiskan in baarlaman la geeyo maba ku jirto, baarlamanka waa la laalaa, dalku maxmiyad toosuu ku jiraa. Marka mushkiladda noocaasa ayaa waxaa iiga soo baxaya Shariif Xasan inuu mashruuc kala wato. Mashruucaasi muxuu yahay? Inuusan rabinba xitaa Kambala inay hirgasho.
Waa gartay, laakiin haddii heshiiskii Kampala si walba ha ahaato xildhibaanadu wax ka soo horjeedaan qaarkood, laakiin dadku waxa ay horta aada isu weydiinayaan madaxweynuhu axdii kumeel gaaroo lasoo dhigay ayaa jiray oo kala qeexayay cidda inay wax magacaawdo leh, guddoomiyaha baarlamaanka xuquuqdiisa iyo waxa uu waajibaadkiisu yahay. Waxaa maaragtay keenaya in madaxweynuhu uusan keligiis wax magacaabi karin oo guddoomiyaha baarlamaanku mar walbaba uu kula dhegan yahay, macnahaasaa dadku ay aada ula yaaban yihiin.
Macnahaasi sharciyanna waa cad yahay. Sharcigu madaxweynuhu wuxuu siinayaa magacaabista, baarlamankana ansixintuu siinaya. Laakiin horta Jabuuti markii horena sharci kuma dhalan, markii dambena sharci kuma shaqayn. Hadda Kambalana, heshiiskan Kambalana sharci oo dhanba waa laalaabay. Macnaha markaan leeyahay dadka inaan wax iska eedeeyo ma rabo, waxaan rabaa inaan qeexo. Sharci ma ku dhalan oo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo taagan oo qodobka 32aad faqradiisa afraad ay leedahay lama kordhi karo xilliga baarlamanka la kordhiyey. Sharci kuma dhalan oo isla meeshaas adduunka meel laga yaqaano laaluush siyaasiyi ma jiro. 275 xildhibaan baa la siiyey gruubkii Asmara. Markaasaa la Sheekh Shariif soo aduu soo qoro nin dooran doorta xaw dhahdaan weeye, ma garata. Midda saddexaadna waxaa weeye intii ay socotay marka macnaha kale oo ku dhex jiro Shariif Xasan wax kula dhegayaan kuu sheegaya. Shariif Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu ninkan barnaamijkii maxaakiimta ee ahaa dalka diinha lagu xukumo Soomaaliya taladeeda ayaa leh uu ka soo dhex saaray, barnaamij uu isagu wato uu ka gaday, uu madaxweyne ka dhigay. Madaxweynaha ra-iisul wasaarihii hore asaga magacaabisiisa raad ku lahaa intii madaxweynuhu joogana kaley nin weyne xantiis ma oga, ayatullaahi buu gadaal ka ahaa. Marka ninkiibaa ka farabaxsaday markii gruubkan Farmaajo yimaadeen. Marka wuxuu waxa kacdoonka loo kiciyey inuu ninkii gacantiisa kusoo celiyey, ninkiina gacantiisii waa kusoo wada laabalayahay. Hadda haaf waa kusoo laabtayoo mar hadduuba aqbalay nin aan waxba u dhibin inuu casilo, haaf buu soo bedelay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu gacantiisa toos usoo hoos galo.
Waa tahay. Waxaa kaloo la isweydiinayaa ra-iisul wasaare Farmaajo, ra-iisul wasaare markii heshiiskii Kampala la tegey oo uu soo laabtay oo markii uu yiri anigu isma casilayo, kadibna dadku banaanbaxyo badan bay meel walba ka dhigeen, waad arkeysaa dhibaato badan baa dhacday. Haddana ra-iisul wasaarihii waa uu iscasilay, hadallo wanaagsan oo qurux badan oo ma baxayo, ma tegayo, idinkama fogaanayo, waan idinla joogayaa ayuu maaragtay sidaas buu yidhi. Haddana looma malaynaynin sida maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif uu ula dabaaqtamay iyo sida janaalada Uganda ay inta u yimaadeen Ay ugu hanjabeen ama waxyaabahaas marka la isku daro iyo saaxiibtinimada hadda Sheekh Shariif iyo asaga oo aada moodid weliba, waayo waxaad arkaysaa in madaxtooyadii uu Farmaajo weli uu maaragtay ku lug leeyahay. Maxaa u malaynaysaa meeshaas inay kaaga caddaan karaan?
Horta waxaan rabaa arrinta inaan soo macneeyo. Ninkan walaalkeen oo Farmaajo inuu markii horeba waxaa laga yaabaa ama ogaal ku soo galay ama si ogaal la-aan ku soo galay mashruucan Jabuuti Soomaali ma lahayn. Marka dowladda aan Soomaali lahayn ayaa gruubkoodii wax mushkiladaba kiciyey. Gruubkoodii waxay isku dayeen sunta inay malabka lulaan. Suntii marka malabka laga lulayay Farmaajo marka muxuu eedsaday? Wuxuu eedsaday wax dadka dan u ah oo maxay ahaayeen? Kow, wuxuu sameeyey UN-ku Soomaaliya soo galo, hawadii lacagta Soomaaliya la soo celiyey, ciidankii xoogaa mushaar helay, horay ciidankii horay deegaan ahaan wax u socday. Marka kulli waxaas uu sameeyey wax macno ah natiijadii dambe ka halowday. Natiijada dambena waxaa ka hadleeyey waxaa weeyaan markii horeba asalkuu galaa qaldanaa oo arrinta Jabuuti in laga qayb galo oo la galo ayaa ahayd asal qaldan. Markii labaadna wuxuu sameeyey waxaa la rabay inuusan heshiiskii gentleman agreementka oo heshiisoosaadka asaga uu ku soo galay meesha la yidhaha Kampala inuu iska aqbalo casilana wuu lahaa. Hadduu dadka kiciyey ilaa la xidho ama la dilo sida qadiyadaha lagu yaqaano inuu ka baxa ma ahayn. Ka bixista uu ka baxay oo uu iscasilay maaragtay meeqaamkiisa siyaasigana mushkilay ku tahay. Anugu marka waxaan shacabka leeyahay, shacabku Kambaalaha diideen. Kampala waa ka liitaa 1884 uu hadda Mawlid Macaani ka sheekeynayay. Sababta uga liitana waa macnaynaya. Waagaa maxamiyadan haysatay Talyaaniga ama Ingiriiska lagala xisaabtami jiray mas-uuliyadda sidii qarannimada ku gaarsii lahaa, mas-uuliyadda amniga, mas-uuliyadda dhaqaalaha, wax kasta lagala xisaabtami jiray. Hadda waxaana haysataa maxamiyad aan mas-uuliyad lahayn, khudbasiro ah ayaana haysataa. Marka waxaan qabaa Kampala horta ummadii amiin Farmaajoan ujeedaa, ummadii kacdoontay waxaa la rabay inay Kambaala ka kacdoonto, heshiiskaas gudnimadiisa u caddaatay ka kacdoonto, ay kacdoonkooda sii wataan. Farmaajona liidarkii uu ummadaas u ahaa wuu uga baxay, duruuf kastaa ha ku keento. Waxaa la rabay toogasho inuu qaato. Marka hadda diimaha dib u fiirsan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxaa adeerkiis lagu yiri? Nabi Maxamed waxaa lagu yiri, adeerkiis waxaa lagu yiri, ma garanaysaa wiilkan adduunye hadduu rabo, hadduu dumar rabo, hadduu wax kasta rabo, hadduu saldaano rabo, waan siinaynaa. Nebi Maxamed qadiyadiisa kama tanaasulin. Nelson Mandela 27 sano u xiraa, qadiyadiisa kama tanaasulin. Marka waxaa la rabaa inuusan markii horeba dadka kicin oo xertiisa dhinac uga jiro nimanka aan naqaano magacyada noole oo taariikhdu noo xisaabi doonto, ama hadduu uu ka soo dhex baxay waxaa la rabay inuu ku adkaysto ilaa laga rido, ilaa laga xiro ama dhib looga geysto.
Marka maxaa la dhihi karaa muxuu ku qancay Farmaajo?
Ma rabo inaan hoos ugu daadego. Dad baa waxay leeyihiin maaragtay safiiro iyo waxbaa iyo xilal iyo waxbaa loo balqaaday, laakiin wax kasta oo uu ku qancay wuxuu ku qancay wax ummadda ku lid yahay.
Dhinaca kale markaad eegto, nin waddankii uu deganaa aanay ka talinin dowladdii uu madaxda ka ahaa, oo ciidamo ammaanana oo asaga ilaaliyo ku filan uusan haysan, oo kuwa ilaaliyana ay Ugandhes yihiin ama AMISOM ay yihiin, dadkii ilaalinayana ay maaragtaye dibadda ay dhaheen iscasil inta dalkiisa ugu tageen, haddana ay magaalada Muqdisho inta uga daba yimaadeen iyagoo janaala, iyagoo saraakiila ay ku handadeen, soo lagama yaabo securitigiisa inuu u baqay amnigiisa uu isiri war maanta maaragtay armaa qoorta laga jara?
Aan dhinac kale ka aado, aan dhinac kale ka aado.
Haye haye
Sheekh Shariifa horta waxaa la rabay markii la yidhi Cabdulaahi Yuusuf Nuur Cadde ma ridi kartid, Cabdulaahi wuxuu gaaray inuu iscasilo. Sheekh Shariifa waxaa la rabay inuu markii hore ku dhego, saaxiib la-aan iyo mabda' la-aanaa isugu darsantay, inuu markii hore ku dhego ma ogoli Farmaajo inaan sii daayo. Maaha waxaa la dilaya Farmaajo, waxay ahayd ummadda ha loo shaqeeyo. Marka Farmaajo horta marka hore ugu horeysa hiil la-aanaa ku dhacday oo saaxiibkii asagaaba wuxuu ku bilaabay xitaa ummadda u bannaan baxaysa oo ummad lacag soo qaadatay.
haye.
Marka mushkiladda labaad asagaa waxaa la rabay inuu adkaysto ama uusan dhawaaqin. Adkaysto macnaha waxaan ujeedaa haddii sarkaalku wax kasta ku yidhaahdo maya yeeli maayo, marka ugu bato waa xiraya ama wax uu samayn karo hadda u furan oo kale sarkaalka Ugandhayska ma jira inuu xabsigu geynaya. Xabsiga markuu geeyana mudaharaadkuna inta waa ka xoogaysa lahaa, goboniwadoonkuna inta waa ka xoogaysa lahaa, shacabkuna wuu sii kici lahaa.
Macnaha waxaa macnaha waxaa soo bidhaami lahayd il Soomaalidu maaragtay ay isku tashato Xornimo ku gaarto.
Ha xornimo ku gaarto. Hadda dad dugsadaa, dad maogtahay, dadku waxaa la yidhi nabiga alay sala slam wuxuu xadiis ku yidhi waxaa laydin yaabaa marka kuwa idinku xuma idiin taliyaan. Abwaankii Cabdi Maxmuud wuxuu leeyahay hogaankii qaldani dibudhicuu qayb ku leeyahay, hogaankii qumani horumarku qayb ku leeyahay, qoomkii dad xumi madaxu yahay ka hara qaybkooda. Mushkiladdu waxaa waaye annaga dad aan dugsanaa rabnaa oo leadership ah. Leadershipkaasaana keeni karaa in gobonnimo la gaaro, leadershipkiisaa keeni karaa in ummaddu ay arrimaheeda u tashato. Marka mushkiladdii kor baana ka haystay, hoos qoladii damacday suntaas inay muluq shub shab shab ka siisana waa la ceyriyey. Xitaa hadallada uu ku hadlay markuu iscasilay aniga koley qofaani lama qumanayn.
Macnaha hadaladii aadka u quruxda badnaa madaxweynuhu xitaa hadallo wanaagsan buu ku hadlay oo leeyahay ninkani waa nin maaragtay wanaagsan, waa nin aana iloobi doonin, waa nin macnaha. Midda labaad waxaa kaloo cajiiba macnaha lama filaynin subaxdaas inuu ku dhawaaqi doono. Taa markaan ka gudubno, waxaan kala rabnaa kolley Mawlid Macaani oo xildhibaanaha ku dhawaaqay kudladda. Xildhibaano waxay ku dhawaaqeen kudlad, waxay samaysteen ay leeyihiin magacii hadda waa iga dhumay, sharciga macnaha uhiilinta sharciga, wax noocaas oo kale ah ayay samaysteen. Waxaan gaarinaa bay dhaheen 175. Ninkii Cusmaan Caataha oo warlordka ka tirsanaan jiray habeen dhaweed waad maqlaysay waxyaabaha uu oranayo, waa uu xanaaqo, xataa Ugandheyskuba wax ka sheego, qolo walba wax ka sheegay. Banaanka horeyna fadhiyeen oo baarlamaankii waa loo diiday. Marka maxaad u malaynaysaa haddii mar Shariif Xasan uu soo laabtay, xildhibaanadiina aad arkaysid inay ayaga laftirkooda kala qaybsameen, ma lagu kalsoonaan karaa xildhibaanadan hadda ku dhawaaqay kudladda ee dhahaya annagu wax kale ma ilaalin doonee, sharcigii baan ilaalin doonaa?
Ana waxaan qabaa dadka baarlamankaas ku jira 10% ma dhamma inta ummad masiirkeed lagu aamini karo inuu 10% xitaa gaarsiin yahay shaki qaba. Waxaa laga yaabaa inay macno leedahay oo qabqablayaashan kale oo aan hadda TV-ga ka arkayno u sabcinayay Shariif Xasan inay isleeyihiin Sheekh Shariifna wiilashii diyaasbaraha qol ugu jira, Shariif Xasanna nimankaa qabqablayaasha haddan ugu jira, oo aysan ayagu miisaanka iska arag. Laakiin hadday gobonnimo doon ka tahay oo ay ka dhabeynayaan oo ay si run ah uga run sheegayaan, ummadda waxbay u tahay.
Sida marka dadku uga soo horjeedeen Shariif Xasan iyo sida hadda muuqato oo telefishinka aad ka arki karayso ee loo soo dhaweynayo ee aad arkaysid maaragtaye, wax islama yihiin sida.
Wallaahi mushkiladdu waxa waaye hadda waxa soo dhaweynaya waa nimanaan wada naqaano oo kulligood magacyo leh. Nimankani soo dhaweyntooda laba arrimooda ku dhex jirta. Mid waa xildoon, midna waxa weeye saluug ay ka qabaan Sheekh Shariif bay weliba ka soo wada jeedaan dhinaciisa beel ahaan, saluug ay miisaankiisa siyaaso ka qabaan oo asagu macnaha uu ilbuuxi waaye, shacabkiisa ceshan waayey ayaa meesha horta ka muuqata. Laakiin waxaan leeyahay soo dhoweyn nin gunnimo doonihii uu ku soo dhoweeyo oo qof ogol arrinta Kambaalo uu dana adduunyo darteed kuu soo dhoweeyo, wax macnaaha ku jira ahi ma jiraan iyo wax nuxurahood ummadda uga soo baxaya.
Waa tahay, waxaan jecelnahay markaan inaan u baaqo Mawlid Macaani oo isagu guddoomiye u ah xildhibaanadaasi baarlamaanka ee sida goonida u socmay ee iyagu banaanka ku shirayay ee hadda odhanaya annagu waxaanu doonaynaa in aanu ilaalino sharcigii. Oo bal haddee khadka taleefonka ayaan goor dhoweyd kula xiriiray intaana barnaamijka soo gelin, waxaana weydiiyey waa tii ay ka soo horjeedeen sida hadalkiisa ka muuqatay oo ay yidhaahdeen waanu sii wadaynaa heshiiskii Kampala, waanu ka soo horjeednaa waxyaabo badan oo macaan waa. Marka maxaa hortaagan inay shirarkoodii ay sii wataan? Waxaanu ku jawaabay.
Xasan, waa mahadsan. Annaga waxaa yidhaahdaa kutlada dulmidiidka baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuugu celinayaa, kutlada dulmidiidka baarlamaanka Soomaaliyeed ayaana la yidhaahdaa. Waxaanu ku bilaabay 175 xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah. Anigu waxaanu ka soo horjeednaa sharci darrada, waxaanu ka soo horjeednaa dulmiga, waxaanu ka soo horjeednaa xaqiraada xildhibaanada. Wax alla howlahaasi ayaa ay kutladan inay yacni dabagasho, la socoto, kormeerto, ka jawaabto ayaanu u sameynay. Annaga arrimihii aan ogay banaanbaxii ummadda Soomaaliyeed ay samaynaysay ay ka dhiibisay shirkiga qosolku jabka ahaa Ee Uganda lagu qabtay waa tii aniga shirar ka yeelanay, waa tii baarlamaanka nala ka xirtay. Baarlamaanka nala ka xirtee anigu waxaan u jaxjaxayna maaha, howlaheena waanu wadanaynaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeedna tusaynaa wax allaada wixii cilada ah ee guddoonka baarlamaanku oo ku joor falo xildhibaanada iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba. Sidaa daraaddeed wax ilaa hadda naga xun male, howlahayna waa shaqaynayaan, Xasan.
Waxaan la soconaa in guddoomiyaha baarlamaanka uu soo gaaray magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafayna uu joogay. Isaga ma la kulanteen, ma weydiiseen sababta xildhibaanka, sababta baarlamaanka laydinkaga xirtay?
Annagu guddoomiyaha baarlamaanku uma yani waxaas hadda ku howlan yahay gorgortan siyaasadeed, wuxuu ku howlan yahay dowlad dhis. Nin usoo jeeda baarlamaanka furitaankiisa iyo arrimihiisa ma aha. Sidaa daraaddeed arrimaha waa lala socodsiiyey si wax u dhaceen in baarlamaankiina laka xirtay ee guddoomiye ku-xigeenkiisa furay sheegay. Calaa kulli xaal anagu waxaanu sugaynaa baarlamaanka maalintii la furo ayaanu rabnaa xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliya in aan u gudbino aragtidayda oo midaysan, in aanu baarlamaanka ka jeedino wax alla wixii khaladaad ah ee si ulaka ah lagu sameeyey xeerarka iyo shuruucda dalka.
Waa gartay. Haddii marka guddoomiye aadna baarlamaanka ku shiri karin, hadda xaggee ku shirtaan? Ilaan magac baad la baxdeen, waxaadna sheegtay inaad 170 iyo something tihiin, xaggee ku shirtaan?
Meelo badanaan ku shirnaa jira. Haddaba hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Khamiista waxaan u balansannahay baarlamaanku inaan ku shirno oo aan baarlamaanku banaankiisa fadhiisano. Waxaan ka shiraynana wax kale ma aha, waxaa idin soo gaaraya warar dhahaya inay madaxweynuhu iyo Shariif Xasan baa guddoomiyaha baarlamaanku ku howlan yihiin inay magacaabaan prime minister oo prime ministerkii shaqada ka tegi bedela. Arrimahaasaanu ka shiraynaa. Sababta waxa waaye Soomaaliya qeyri sharci baarlamaanku muddo badan oo kusoo jiray. Waxaan rabnaa wixii hadda ka bilaawda in aanu u hadno dhinaca sharciga, maadaama heshiiskii Kampala lagu soo heshiiyey uu yahay heshiis u baahan inuu baarlamaanka heshiis ahaan ansixiyo, inuu wax ka jaro waxna ka gooyo, ee uusan sida dastuurka ku qoran heshiis mari kara go'aanka baarlamaanka la'aantiis. Ayaanu madaxweynaha mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu digaynaa inuusan ku fududaanin magacaabista prime ministerka, waayo sharciyan waxaa ka horeeya prime ministerkan la magacaabi doono waxaa dhalay shirkii Kampala. Sidaas daraaddeed inuusan ku fududaanin magacaabista prime ministerkaasi, waxaa ka horeeya magacaabistiisa inuu baarlamaanku ansixiyo ama diido shirkii Kampala ayaa ka horeysa. Waayo sharciyadda in laga boodo ma aha, sharciga in lagu tunto ma aha. Markuu ansax noqdo, xalaal noqdo shirkii Kampala oo baarlamaanku oo baasgareeyo u ogolaado, ayaa la magacaabi karaa prime minister oo shirkaasi ka dhashay. Shirkii waa la masiinin baarlamaanku, yaan la isku daalinin, madaxweynuhuna yaan lagu jahwareerinin in la magacaabo prime minister whoever aad noqdaba.
Marka hadda guddoomiyaha baarlamaanka kasokow madaxweynaha, isagu shirkii waa uu ka qayb galay, isagu diyaar ma u yahay inuu baarlamaankii hor keeno? Ilaan isaga ayaa ka qayb galo oo baarlamaanka uga qayb galay shirkii Kampala, guddoonkiina ah, inuu hor keeno isagu diyaar ma u yahay?
Madaxweynuhu adduunka gudaha iyo dibadda iyadoo la maqlayo uu ku khudbeeyey ayuu yiri shirkii Kampala wixii results oo ka yimid baarlamaankooda marsiinin Wax tallaabaha qaadi mayno. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanku Sheekh Xasan Sheekh markuu aeroboortka Xamar yimid oo Nairobi ka soo noqday, khudbadihiisii waxaa ku jiray in sharciyada la marsiinayo, inuu baarlamaan inuu shirkaasi raalli ka yahay in kale uu marsiin doono, asagaa ku khudbeeyey. Baarlamaanku lama marsiin karo, baarlamaanku xoog looma sheegan karo, waa aqalkii sharciga waayo, cidda u sheegantana iyadaa ka mas'uula dhibaatadii ka timaado. Prime minister sharcigii lagu soo ansixiyey aan la ogolaan, heshiiskii lagu keenay in la magacaabo aan la ogolaan, in la magacaabo prime ministerka dalka ka shaqayn kara ma aha. Sidaas daraaddeed waxaanu madaxweyne labaad haddii aanu nahay khudba oo hadda kuu sheegay, waxaanu diidanahay kheyru sharci wax ah. Madaxweynuhu waxaanu ugu digaynaa inuusan ku fududaadin, uusan ku degdegin magacaabista prime minister Soomaaliyeed ilaa sharcigii prime ministerka ku noqon lahaa ama uu ka yimi sharcigaasi baarlamaanku ka ansixiyo ama ka diido.
Laakiin hadda soo ma aragtid in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay wadaan qorshihii ay ra'iisul wasaare ku magacaabi lahaayeen, oo warkii guddoomiyaha baarlamaanku iyo madaxweynuhu sheegeen in aanu meesha hadda ka muuqanaynin, hadda miyay idiin muuqataa?
Annagu sharciyadan ku dhegannahay. Madaxweynuhu wuxuu magacaabi karaa ee uu xor u yahay ee sharcigu u ogol yahay inuu magacaabo prime minister ku meel gaar ah wuu magacaabi karaa ee buuxiyey jegadii prime ministerkii shaqada ka tegey, maadaama jegadii ay banaantaasi uusan vacuum u soo bixin. Madaxweynuhu prime minister kusimo prime minister wuu magacaabi karaa. Hase yeeshee heshiiskii kamba ee uu ku abuurmaya prime minister cusub, heshiiskii oon baarlamaanka la marsiin ee baarlamaanka ogolaan ama la diidin, prime minister rasmi ah oo sharci ah ee dalkaasi loo magacaabi karo ma jirto.
Waa tahay hadda baarlamaan waa xildhibaanadii baarlamaanku shiraya maalin dhaweed ee loo diiday ee markaasi hadda banaanka fadhiistay, ee banaankii laftirkiisa maadaama baarlamaanka hortiisa ay tahay in loo ogol yahay in kale, taasna kolleyba lama oga. Daawadayaal, waxaa sidaan idiin sheegay igala qayb qaadanaya Maxamed Aadan Guuleed Caanageel. Caanageel hadaladiisa waxaa ka mid ahaa iscasilaada ra'iisul wasaaraha mar uu ka hadlayay, waxa uu yidhi waxaa u wanaagsaneed inuu ku geeriyoodo waddada, islamarkaana uu noqdo nin hormuud u noqda ummaddii kacdoomaysay, ummaddii maaragtay banaanbaxa samaynaysay, islamarkaana uu ku adkaysto. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa khadka taleefonka ku jira iminka la taliyaha ra'iisul wasaarihii iscasilay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Injineer Yariisow, way maqlaysaa soo maahan?
Ha, si fiican,
Waa tahay, waa way maqlayaa injineere. Runtii su'aalo dhowra ayaanu ku weydiin doonaa oo aan badnayn. Hadda si fiican baad ii maqashaa soo maahan?
si fiican Xasan Cadde, aad iyo aad.
Waa tahay, waxaan ku weydiin lahaa, waa daawanaysa barnaamijka, magaalada Muqdisho ayaad joogtaa, la taliyihii ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Farmaajo ayaad ahayd. Horta bal dadka waxaad u sheegtaa sababta keentay in uu iscasilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aad iyo aad baa idiin salaamaya adiga iyo Cani Geelba iyo dhammaan daawadayaasha maaragtay barnaamijka isaga ah. Arrintan iyada ah, ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa sida loo wada sheegay, runtii muddada 6da bilood uu joogay taariikh wanaagsanna waa uu ka tegey, wax badanna waa uu qabtay, isbeddel cusubna iyo yadidiilo iyo nidaam cusub iyo horumarna waa uu sameeyey. Shacabkii Soomaaliyeed baa u soo banaan baxay oo gudaha iyo dibadda qiray arrintaas. Marka ha yeeshee sideedaba siyaasaddu waxay u baahan tahay ama leadershipku inuu go'aano qaadan karo, Waktiga wanaagga iyo waktiga ama dhibaatada ama colaadu ama dhibka uu jiro. Marka runtii waxaan aaminsannahay Farmaajo inuu tallaabada uu qaaday tahay mid geesinimo leh, mid uu sida uu sheegay ay tahay inuu u daneeyay shacabkii Soomaaliyeed, si maaragtay khilaafkii madaxdana meesha ugu istaago, horumarkana usii socdo. Waxaa kaloo intaas dheer oo uu caddeeyey in heshiiskii ha
Laakiin injineer aan kaa dhex galo, injineer aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, hadalkaaga waa sii wada doontaay.
haye
Maxamed Aadan Guuleed Caano Geelo, waad la socotay falanqeynta barnaamijka ayuu ka mid yahay. Runtii dad badan baa ra-iisul wasaaraha markii heshiiskii Kampala ayay aada uga dideen, kacdoono badan bay sameeyeen, magaalada Muqdisho hotel baa lagu gubay, waad la socotaa oo adduunkii dhana laga banaan baxay. Dadkii hadda waxaa niyaddooda soo gelaysa markii la arkay hadalladii quruxda badnaa oo meesha ka jeediyey, markii la arkay hadda sida uu maaragtay xiriirkii weli uu maaragtay u socdo, waxay dadkii u arkeen in ra-iisul wasaaruhu wax uu ku qanco loo sheegay. Marka waxaad ummadda u kala caddaysaa, ra-iisul wasaaraha madhiil uu ku qancay ayuu isku casilay, mise waxaad leedahay ammaankiisu u baqay? Ilaa labadaas mid weeye.
Xasan Cabde, waa arrinta dhinac kale u leexisay sidaan qiyaasayo, mana aha sidaas iyada ah. Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa runtii waa hogaamiye runtii wanaagsan, wax diila haba yaraatee uu galay taas anaa 100% caddayn kara, mana jiraan wax diila. Wuxuu u naxay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu door biday in maaragtay khilaafku istaago, wuxuu door biday in maaragtay horumarka uu socdo, wuxuu door biday waxa inay noqdaan institution oo aysan shaksi noqon. Runtii taariikhdaa xusi doonta sida uu sheegay maaragtay kusimaha ra-iisul wasaaraha Cabdiweli. Marka ma haba yaraatee wax diila ma jirto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Sideedana ninka liidarka waxaa laga rabaa go'aamada marka uu qaadanayo inay noqdaan marka ay qaraar tahay iyo markay wanaagsan tahay intaba.
Waxaan rabaa waa tahay marka khadka ku jir Maxamed Aadan, haye, see u aragtay?
Aniga horta sida marka hore baan u sheegay, waxaa ila qurux badnayd Farmaajo haddii uu tanaasulayo in markii heshiiska la sheegayba ama uu heshiiska nuxurkiisa ogaadayba ama ka hor gorgortanku jirayba inuu tanaasulo. Laakiin markii uu ummaddii ay la kiciyey oo lagu kiciyey ummaddii in mashruucan la diidan yahay, tanaasulka dambe oo yimid ama masaalixa ku yimaado ama garashaha ku yimaado, wax kasta oo uu ku yimaadaba waa qalad. Waxay ahayd inuu ku adkaysto uuna hoggaan u noqdo Soomaalida doonaysa in Soomaalidu arrinteeda u tashato, halkaasna uu arrinta ka bixiyo, ama uusan markii horeba hadlin oo markuu Kambaale ogaadaba uu yidhaahdo anigu 6dii bilood shaqadii aan qabtay oo ummadda qoloba dhinacay rabto u fasirato oo aniga ila wanaagsanayd, 6dii bilood shaqadii aan qabtay waxaan arkay in caqabadi ka hortimid, waa tanaasulay. Laakiin tanaasulkan mar dad dhintay, dad isu soo baxay, dadkii damiirkiisii muujiyey, loo kala baxay laba qaybood, uu tanaasulay, wax macnaa male.
Midda labaad,
Hadda xitaa la jirka la leeyahay Sheekh Shariif weli aan garab taaganahay uu leeyahay, garab taagnidu mid hadda moral ku dhisan maahan. Sheekh Shariif saaxiibtinimadii ama wada shaqayntii ummadda loo hayay wuxuu ku sariftay Kambala. Marka nin wax sariftay lasii joogiisuna xitaa laftirkiisu xisaab ummadda kula xisaabtami doonto Farmaajo ka mid yahay.
dhanka kalena inka waxaa ka jawaabi doona injineer Yariisow, laakiin dhanka kale dad badan oo aanu wareysanay oo halkan yimid ama dadkii banaanbaxyada ama kacdoonka sameynaya ee telefishinka Somali Channel habeen kamida habeenada waxaa yimid 100 qofood in ka badan, banaanbax baan u malayn, way wada caraysnaayeen dadku. Marka runtii dadku waxay yidhaahdeen waxaa laga gudbay marxaladii qabiilka, waxaa loo gudbay marxalad wadaninimad ayaa loo gudbay, maadaama Farmaajo uu ka soo jeedo beelo beelo. Marka la yidhahdo xitaa waxay leeyihiin dadku qabiil inay ka tanasuleen, taas baa kuu daliila. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay aan kugu daray oon weydiinayo, Farmaajo tee u sharaf badneed inuu iscasilo? Haddii hadda uu iscasilay, masiirka dad badan waxay jeclaan lahaayeen in uu hawshan sii wato, isla markaana ay dadku ay u noqoto albaab ay markaasi xataa ay ku gaaraan nidaamkooda. Haye, ka waran injineer Yariisow?
Xasan Cadde, waa runtii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa uu sheegay, waa jeclaa inuu maaragtay u adeego shacabka, wuu jeclaa inuu jegadiisa sii wato, wuu jeclaa inuu, ha yeeshee waxaa timid tanaasul in la sameeyo.
Dulqaad yimaado, madaxdu maaragtay isu dulqaataan si howlihii u socoto. Caanagel sida uu sheegayo, haddii uu kusii adkaysan lahaa arrinta baarlamaan laisla tegi lahaa, khilaafka meesha ku istaagi lahaa waayo maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahayd in institutionka dhanba ay noqoto mid qir iyo qir oo dhibka sii socdo. Wuxuu doorbiday in uusan dhibkii sii soconin, wuxuu doorbiday in garansiya la siiyo oo ah heshiiskii Kampala waxyaalaha laisleeyahay mid madooba ku jiro ama qarannimadii wax u dhimayaan ama axdiyadii jiray in iyagana wax laga bedelo. Wuxuu sheegay in isagii madaxweynaha iyo guddoomiyahaba ku heshiiyeen in isbedelada loo baahanya la sameeyo. Wuxuu sheegay in legasigiisii si aanan looga weecan in la helo dad sii wadi kara oo karti leh oo hawsha sii wada, iyadana wuxuu sheegay in laga ballan qaaday. Marka runtii aniga waxaan odhan karnaa Maxamed wuxuu u sacrifice u sameeyey shacabkiisii oo tusay inuu yahay leader diyaarna u ah. Marka runtii xukuumadda waxqabadkeedina hadda waxaa imaanayso qof kasta u yimaado, war Farmaajo intaanu qabtay maxaad ku dari kartaa in la yidhaaho, xisaabtan timaado, horey loo socdo. Isagiina wuxuu caddeeyey inuu lasii shaqayn doono dowladda oo uu joogi doono, shacabkana u adeegi doono.
Waa tahay, laakiin
Marka arrimahaas oo dhan waxaan odhan karnaa waa astaamaha ninka leaderka looga baahan yahay.
waa tahay runtii marka la eego marxaladdu meesha ay marayso iyo hadda oo aad arkaysid in weli uu Farmaajo xaruntii madaxtooyada uu joogo, ma waxaad hadda leedahay oo dadka ku daawanaya aad caawa u sheegaysaa in ra-iisul wasaare Farmaajo inuusan wax xil ah ama wax ama ilan waad og tahay oo qofku ra-iisul wasaare hadduu noqdo wasiir buu noqonaya lama leh, laakiin safiirnimo iyo arrimo kale iyo waxyaabo badan iyo ayaa dhici karaysa, marna taasu ma dhici doonta miyaad leedahay?
Maxamed Cabdullahi Maxamed waa shaksi 6dii bilood ummaddan ay aragtay u naxaya shacabka, rabana inuu wax qabto, isbedelkiisana uu yahay mid shacabka wax u taraya. Wuxuu caddeeyey inuu diyaar yahay inuu ummaddaas u adeego una qabto wax walbuu qaban doono.
Maya, laakiin su-aasha ka jawaab, taas waa dhowr mar baad sheegtay injineer Yariisow, dhowr mar baad sheegtay intaas keliya.
Weli ma uusan caddeynin waxa uu qaban doono waxay tahay, laakiin aniga waxaan ku caddeynayaa oo maarata inaysan jirin wax heshiis uu ku galay oo uu ra-iisul wasaarnimadiis ku bedesho. Ra-iisul wasaare waa jegadii ugu sarreysay oo qof mas-uul uu qaban karo xagga maaragtay markii la fiiriyo golaha wasiirada ninkii ugu sarreeyey ah. Marka ma dhici karto inuu xilal kale uu maaragtay ku gorgortamay. Waxa keliya uu u degayna waxay tahay inuu shacabka tuso xilku inuu yahay mid shacabka loo hayo, shacabkana uu u dulqaatay samar iyo uu sameeyey in institutionka uu hore usii socdo.
Waa tahay caana waxaan Maxamed Aadan ku jir khadka. Injineer, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ood nooga aqbashay inaad maaragtay barnaamijka nagala qayb qaadato. Haye Maxamed.
Maya, horta hadal walaalka Yariiso ku jiray, ra-iisul wasaaruhu hore uu yiri oo ahaa raggii shaqada sii wadaa sii wadaya. Anigu waxaan gara la'ahay sabab Farmaajo lagu rido Cabdiweliyo ku mabda'a loo qaato. Waxaan gara la'nahay nimankii rabay hala qabto doorasho waxa ay wax uga tanaasuleen inay yihiin gruubkii isku mabda ahaa inay Farmaajo bedelaan oo Cabdiweli qaataan suurtagal maaha. Marka caqligu wuxuuna tusinayaa in arrintu laba arrimood tahay. Mid waxay tahay in la doonayo in gruubkan hadda kasoo gudbay xuduudkoodii sharciyeed, sharciba ma jire, xuduudkoodii sharciyeed kasoo gudbo kooxda gorgortamaysa ah oo Shariif Xasan u horeeyo inay ayagu ra-iisul wasaaraha qaataan, madaxweynuhuna saas ku jiro, garasho la garan kara waa. Garasho kalena waxaa weeyaan in la rabo xitaa Kambala inaysan hirgelin oo waxa dhan in la qaso, Farmaajo lagu rido, nidaamka dawliga ahi saas ku lumo, la rabo in doorashadii ama loo laabto ama shirweyne loo laabto oo qadiyadu ay meel kale ka xiran tahay. Waxaana nooca Shariif waxa xukuumadda Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo raggii wada socday waxaa halka sana uu seefgareeyey waa Museveni. Gruubkaana waxa wadaa waa Etoobiya. Itoobiyana Cabdiweli ma ku qancayso ama Edson ama Faarax ama Cali ay wataan reer Shariif Xasan ayay ku qanci doonaan. Marka waddanku wuxuu u qeybsan yahay, waxaan ku jirnaa xitaa maxmiyad ahaan inaan qolna mas-uuliyaddeenu ayna saarayn ee actorsku ay kala duwan yihiin. Marka actorskaas kala duwanaa wax loo qaybinayaa, qaybsigaasi nuucuu noqdo iyo waxa ka soo baxa ummaddu aragti ha ka yeelato, hana ka hor tagto, hana diido. Waa la shaqaynayaa uu Farmaajo yiraahdo iyo waa raggii iyo mabdi iyo aragtidii sii wadayahay, arrin hadda suurtagala maaha.
Waa tahay, marka waxaan weydiinaynaa injineer Yariisow, ra-iisul wasaare Farmaajo ma maadaama madaxweynuhu uu yidhi waa nala sii shaqaynayaa, isaguna uu yidhi idinkama dheeri oo idinkama fogi, haddana uu xarunta madaxtooyada ku sugan yahay, ma sii joogayaa mise muxuu ahaa wuu ka tegayaa meesha?
Runtii Maxamed Cabdullaahi Maxamed wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu shacabka u adeego, islamarkaana maaragtay wax laal wuxuu qaban karo uu qabto. Ha yeeshee ujeedadu waxay tahay Caanageel sida u dhigaya waxa maaragtay waxaa ka wanaagsan shacabka Soomaaliyeed inay ayaga isku tashtaan, ka fikiraan maxaa dan u ah. Haddii mar walba aan ka fikirno waxyaalaha maaragtay ama perceptioniska ama dowlad hebela maaragtay noo talinayso, goormaan annaga isku tashanaa, goormaan horumar gaarnaa? Maxamed Cabdullaahi Maxamed wuxuu caddeey muujiyey 6dii bilood in isagoon dowlad kale iyo cid kale ku tashan, shacabkii ku tashtay, in maaragtay lala xisaabtamay caalamkii, la xisaabtamay hay-adihii Qaramada Midoobay, ka dalbaday inay waddanka soo galaan, islamarkaana ciidankii iyo Soomaalida isku tashteen. Waxaa cad in meesha la isku tashan karo, waxaa cad in ummaddii bislaatay, diyaar u yihiin in wax la wada qabto. Marka waxaan rabnaa Caanageel dadka la mid ah inay wixii talooyin madaxda siiyaan, iyagoon maaragtay mar walba wixii soo jireenka ahaa oo dibadahana laga haystaa laga baxo, loo gudbo war maxaan qabsan karnaa, seen u midoobi karnaa, seen maaragtay Farmaajo iyo tiimkiisii wixii wanaagga qabteen loo sii horumarin karaa, see loola xisaabtami karaa madaxda jirta, see looga dhigi karaa institutionkan mid shaqaynaya oo baarlamaankii iyo wixii dhan isku xiran, isqabqabsiga u dhamaada. Sababta Farmaajo isku casileen waxay ahayd isagoo diidan, damiirkiisana aan siinin in isqabqabsi madax ay sii socoto. Taas ayay ahayd waxyaalaha ugu weyn uuna doorbiday in institutionka uu shaqeeyo.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa la taliyihii ra-iisul wasaarihiis casilay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waktiga qaaliga aadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa, Injineer Yariisow. Waa tahay, marka maadaama hadda Injineer Yariisow waa uu ka hadlay arrimihii oo dhan, marka waxaan rabnay horta dadka laba qofood iyo saddex qofood inaan siino waa rabnaa oo ayaguna ay ra'yigooda galaan. Maxaad u malaynaysaa Puntland? Warar ka soo baxay waxay sheegayaan, ma waad la socotaa Farole waa kii tegey ee dhinaca iyo Kampala, isagoo 2 maalmood jooga ayaa Etoobiya u yeertay. Etoobiya uu tegey, waxoogaa buu joogay, kabacdi Jabuuti u yeertay. Jabuuti buu haddana waxoogaa joogay ilaa 5 maalmood ilaa 6 maalmood. Kadib wuxuu kasoo degay macnaha Garowe. Waxaa warar nagu soo gaarayaan in golihii wasiirada ee golaha baarlamaankaba uu la hadlay oo uu yidhi annagu waxa keliya hoon rabnaa wax kale maahan, yaanan hadlin, aan eegno sida wax u socdaan, dowladdaasna yaanan macnaha yaanan taladeeda iyo waxeedana waxba ka sheegin, aan sugno ninka la yidhaahdo Ambassador Mahiga oo imaanaya. Golihii wasiiraddu maanta waa shireen, maalin isaga xataa telefoonka waa lagu wacay. Marka maxay kugu muuqataa aamusnaanta dowlad goboleedka Puntland?
Ma aamusnaanta dowlad goboleedka Puntland waa iska cadda. Farmaajo markii xilka loo dhiibay, waqti yar kabacdi bay xiriirkii ayuu u gooyey dowladda. Wuxuu ugu gooyeyna waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan damaca bini aadamka ka dhexeeya, loolanka in kursigii Puntland lahayd la qaatay buu u arkay. Mid kasii daranaa jirta oo aan taas ahayn. Taas waxay tahay qabqablayaasha Xamar ee hadda Shariif Xasan soo dhaweynaya. Shariif Xasan iyo Puntland gruubkaas kudladaasoo dhani waxay iskula xiran yihiin xerta Etoobiya laisla yiraa. Marka xerta Etoobiya ee isku xirani waxay sugayaan sheerka dowladda ay ku leeyihiin in la siiyo oo nin Etoobiya ka socdo prime minister laga dhigo. Haddii laga dhigi waayo nin Etoobiya ka socdo prime minister, ha u dhasho hadduu rabo Puntland ninka la magacaabo, Faroole wuu hadlayaa, wuu mucaaradayaa, lama shaqaynayo. Arrintu cajaladdu halkeedii bay ku laabanaysaa. Waxa Shariif Xasan u gadoodsan yahay Cabdiweli iyo Faarax kale koley ninka prime ministerka noqon doona asaga maaha. Wuxuu u gadoodsan yahay, wuxuu rabaa nin dhinaciisa ka socdaa inuu helo wasiirada sheerkiisa uu helo oo meesha laba aragti oo ishaysa wax loo qaybsado. Marka anu waxaan dhihi lahaa arrintani sharci waa ka gudubtay, maadaama sharcigii guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynuhu ay sharciga ku ahaayeen la laalay. Horta iyaan wax mas-uuliyad la yiraahba loo aqoonsan. Ummaddu kacdoonkoodii ha sii wado. Puntland aamuskeedu asagaa soo bixi doona. Waxay u aamusan yihiin, waxay sugayaan nin baro Etoobiya oo deegaankooda in la magacaabo. Haddii nin baro Etoobiya ah oo deegaankooda la magacaabi waayo, ayagu raalli ka yihiin la magacaabi waayo oo la magacaabo nin ha u dhasho hadduu rabo aragti kala qabo, waa ka hor imaanaya.
Waa tahay, maxaad u malaynaysaa, waa tii Al-Shabaab dagaal loogala soo horjeeday oo ciidamadu meelo badan ay tegayeen, sidii mintaas bay ku dhammaatay oo in halka sare Sheekh Shariif loogu daro miyay arrintu ku ekaanaysay, mise waxaad is leedahay waxba howlgal waa sii socon karaya?
Horta dagaalkani hal arrinuu ku soco karaa.
Arrintaas waxay tahay dowladahan Maraykanku u horeeyo iyo ciidankan Afrikaanka isagu uu Soomaaliya ku biiro oo go'aansado inay Al-Shabaab la diriraan, halkaa arrinuu ku socon karaa. Laakiin dagaalku halka sano uu socday waana joogsaday, mana sii soco karayo. Dibudhac mooyaane horudhac lagama fili karo. Midda labaad waxa weeye wasiirada dhala doonaa waxa weeye awal hadda koox isku mabda ah iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya ayaa Shabaab riixay. Hadda kooxdii isku mabda ahayd waa dhammaanaya, koox isriixaysaa soo socota. Koox isriixaysaa markay soo socota halkaas waxaa laga yaabaa gruubka maxaa la yidhahdaa Ahlusunna wal Jamaacada gobolada dhexe oo saameyn weyn ku lahaa arrintan Xamar oo saameyn weyn ku lahaa dagaalka Al-Shabaab, in ayagu markii Farmaajo meesha ka baxo laga yaabo wasiirkii gudaha oo dhintay loogu bedeli waayo mid ay ayagu rabaan, in meeshaas ayaguna saameyntoodu ay ka baxdo. Awooddu waa kala wiiqmaysaa. Dagaalkuna halka sano, ujeedada halka sano u socday, halka sanana waxaan filaynaa 6da bilood oo ugu horeysa maaragtay qayladhaan been ahana loo sheegi doonaa. Kabacdina waxaa bilaaban doona maxaa la yeeli doonaa, ha laysu sii qabsan doonaa sanadka kabacdi, ma shirweyne qaran baa la qaban doonaa, ma dastuur ha la ansixiyo. Bulshada caalamku laftirkooda sidii noo jahaweerarisay u jahaweerarsan tahay. Meeshii aan ku bilaabo maxmiyad aan mas-uuliyad lahayn baan ku jirnaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxa aad is leedahay way xigi karayaan muxuu ahaa tallaabooyinkan hadda soconaya? Ra-iisul wasaaraha imaan doona waad sheegto dhinaca Etoobiya iyo waxay wadata ayaa imaan kara. Uganda laftirkeedu meeshaas oo kuma jirto. Weliba Etoobiya maanta waa looga xoog badan yahay, Uganda uga xoog badan meesha oo ciidamo badan leh.
Maya, haddii horta meesha problem baa jira. Ninka madaxweynaha ayaa wuxuusan lahayn adkaysi hogaamiye. Adkaysi hogaamiye inuu yeeshaa la rabaa. Markii shalay uu diiday inuu Cabdiweli sideeda uga dhawaaqo, asagoo ama Uganda ha kaashado ama cid kale ha kaashado, inuu xukuumaddiisaas inuu meel marsado inuu isku dayo. Laakiin haddii uu dib u laabto, hadda waa dhici kartaa in gruubkaas ama Cabdiweli ha laga keeno ama nin kale ha laga keeno, gruubkaa nin laga keeno, macnaheedu waxa weeye khilaafkii waa taagnaanaya. Haddii xitaa gruubka Etoobiya laga keeno, waxuu isjiijiidaya imaanaya sidii Sheekh Shariif daaqada looga bixi lahaa oo xer ay ugu harar unbaa loo xisaabtamaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan fiirinaynaa marka bal dhowr qofood waktiga oon haya. Haye, khadka koowaad. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Halow, halow. Waa tahay, khadkaasi waa na maqli waaya. Khadka xigaan eegno. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo waca, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilxamiid Cali Cismaan, waxaan kaa soo waca waddanka Jarmalka.
Haye Cabdiraxiin, barnaamijka waa la socotay. Marka muxuu yahay ra'yigaaga ama su-aasha aad maaragtay weydiin karto Maxamed Aadan Guuleed?
Walaalow, muxuu ah sheeg, run ahaantii haddaan Soomaali nahay, qurbahana aan ku nool nahay, dhibaatooyin badan ayaan ku qabnaa waxa ka dhacaya Soomaaliya. Labada maamul ugu waaweyn, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, aad ayaan ugu mahad celinayaa waxyaabihii ay ka soo sameeyeen, muxuu ahaye, ummadda Soomaaliyeed ay ku burburiyeen. Waa ugu mahad celinaya, waayo Soomaaliya qofkii burburiyo waa in loo mahad celiyaa, markaasuu sharaf yeelanaya. Waayo sababtoo ah qofka Soomaaliga wax qaldo haddaan ugu mahad celinin oo maanta aan saas oo ku fiican tahay aana dhihin, walaalo, waxaan dhihi karna ma lahan. Maxaan dhahnaa hadda? Waa kaas dowladdii Al-Shabaab oo maanta inaga qabatay haddii ay saas inoogu burburiyeen. Walaalo, hadda maanta dowladdan dowlad ka fiican 20 sano oo soo martay Soomaaliya tagteen ninka martida ku ah. Walaalow, Soomaaliya meesha laga haysto waan u wada jeednaa. Haddaan qurba joognahay, walaalow, dhiig karaa nagu dhacay, waxaan dhihi karna ma lahan. Meeshaan inaa ka hadalno oo fikraddeena aan ka dhiibano mooye, wax kaloo maanta aan awoodna ma lahan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, walaalow, qofkiina hogaaminaya hana hogaamiyo.
Ha.
Dad wanaagsan in noola raadiyo wax inooga wanaagsan ma lahan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa marka khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga?
Magacayga Qaali baa la yidhaah.
Qaalib, haye, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Haye, marka fikirkaagu muxuu yahay ama su-aashaada?
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa. Maxaa fikirkaaga, su'aal maxaad qabtaa?
Fikirkayga adiga iyo wiilku.
Haye.
Wiilkayga adigu garab fadhiya waa idin salaamay iyo shaqaalaha Somali Channel waa salaamay, kulligii waa idin wada salaamay.
Haye.
Laakiin hadde waxaan fikirkayga ku dhiban lahaa, maalin kasta haddii dowlad la dejiyo, dowladna soo fuusho ama niman maaragtay, oo waxay fiicnaan lahayd in hal mar la daayo waxa oo salka loo dhigo oo taasuu lagu guuro oo lagu socdo oo taasuu laga caanamaa. Laakiin haddii maalin kasta wax la bedelo, maalin kasta guruhu cusub yimaado, waxay la tahay waa dhibaato.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa Qaalib, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam raxmatullah.
Haye, xagee naga soo wacaysaa, magacaaga?
London idinka soo wacayaa, Aweys Sheekh Xasan ayaa la yidhaah, waa idin salaamayaa adiga Caano Geelba.
Haye Aweys,
Fikradeyda anu waxa waaye intaa hadda sheegaysa oo Caano Geel hadda sheegayo maaragta waa ku raacsanahay. Keliya arrimaha un Etoobiya iyo waxa un la eedeynayo ayaan kasoo horjeedaa.
Oo maxaad uga soo horjeedaa?
Macnaha waxaan uga soo horjeedaa, annaga waxaa noo imaaday niman hogaamiye kooxeedyo aanan wax ay fahmayaan lahayn, haba yaraatee maaragtay dhinac walba kasoo horjeedo maslaxadda ummadda.
Haye.
Marka haddaa qof kasoo horjeesadaysid maaragtay waxaa ugu habboon kan kula dhashay inaad kasoo horjeesatid, ee ma ahan in nin kaa soo horjeedo oo aan awoodna u haynin, fikrad ahaanna maaragtay aan hadda waxba aan ka qaadi karin inaad kasoo horjeesatid ma ahan. Marka waxaan leeyahay Shariif Xasan oo kale iyo nimanka lamid ah aan kasoo horjeesano, aan iska qabanay, intaa unbaa ugu muhiimsan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, ninkan fikirkiisa ka wada.
Horta ninka ugu horeeyo Xabiib maaragtay ra'yi buu dhiibtay, su-aal muusan sheegin. Gabadhu waxay tiri hoggaan hana loo daayo. Hadraawiga gabayuu tiriyey waxaa ku jiray dadku maaha kii hee intay daaf ka guuraan daacuun u raran jiray, dadku maaha kii hee laba jeer qaldamay ee shalay ee daraad jiray, dadku maaha kii hee markay door samaystaan, meeshaasaan ujeedaa dabarkoodu goyi jiray. Marka mushkiladdu waxa waaye gabadha walaashay hadda magaceedu waa iga maqan yahay, Qaalib, mushkiladdu waxa weeyaan hoggaan aad samaysato oo xitaa 50% ha wanaagsanaado ma lagu ogola, annaguna isuma ogolin oo bulshaan.
Qaalib,
Marka anu waxaan dhihi lahaa gabadha iyo arrinteeda iyo arrinta Soomaaliyeed iyo tan Aweys baan ku duuduubi lahaa, haddii annaga aan midowno oo khilaafka iska dhaafno, Etoobiya iyo Uganda iyo midna nooma tali karaan. Laakiin waxaan anugu cabiraya waxay ahayd nimanka hadda wax jilaya ahayd meelaha ay ku kala xiran yihiin iyo fikradaha ay keenayaan oo awoodda u ah. Laakiin garashada saliimka ah waxayna tusaysaa haddaan anaga Soomaali ahaan ama deegaan ahaan ama Banaadir ahaan ama koonfur ahaan waxay rabtaba ha ahaatee aanu gacmaha isqabsanno oo khilaafka iska dayno, waa heli karnaa hoggaan fiican, waa heli karnaa ummadda. Qof wanaagsani kama dhammaado ama koox wanaagsani kama dhammaato, haddii xitaa aragtidu tahay mid gudaha ah oo mid gudaha oo lagu shaqeynayo waa wanaagsan tahay. Marka waan la qabaa fikradahooda, waxaan ku daweynayaa arrinta waxaa looga gudbi karaa midnimo ummadeed in la helo.
waa tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaas ayaa ugu dambeeya. Halow.
Wacalaykum asalaam.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaalo, waxaa la yidhaha Ifraax Lasar baan kaa soo wacayaa.
Haye Ifrax, maxaa ra'yiyood qabtaa?
Warniyahow, nimankan labada nin ee laba Shariif waxa weeyaan horta hadal la yeeli maayaan. Caqli ay dadka iskaga qabtaan oo dee muxuu ahay ummadda iskaga qabtaan ma jirto. Marka waxa weeyaan intaynu tashan oo waxa weeyaan yaynan dawlado kale eedayna, aynu labada nin iska qabanno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ifrax. Waa tahay. Haye, wax kale maad ku dareedo? Soo gabagabeynayna.
Ma waa gabagabadii. Anu waxaan leeyahay kacdoonku ha ahaado kambaaladiid, kacdoonku ha ahaado hogaamiye xumadiid, kacdoonku ha ahaado ummadda masiirkeeda in loo daayo. Kacdoonka noocaas aan wadno, banaanbax yaanan joojin, dad qof taageersanaan yaanan noqon, aan banaanbaxayagana wadano, isku xirkayaga wadano, dagaalkeenna wadano. Ummadda waxaa masiirkoodu kusoo laaban kartaa in ummaddu ay ayadu teeda u tashato. Marka waxaan qabaa ummaddu ha isku soo xiranto, kala aragti duwanaanshaha iska dhaafto. Hadda waaba laga gudbay qabyaalada, afkaaraha kala duwan iyo doqonnimada aan iska dhaafno. Marka aan halkaas geediga aan kasii wadno, Una aqoonsano waxa jiraahi waxa ay dhali doonaan waa noo muuqda, waxaani wax kasii xunay dhalayaan. Markii Mucaawiya uu Xasan bin Cali la heshiiyey ayaa heshiiskii markuu dhaca khudbaddii uu jeediyey wuxuu ahaa: aniga raggii iga horreeyana waa iga wanaagsanaa, kuwa iga dambeeyana waa iga xumaa doonaan. Hadda anigu waxaan leeyahay nin kasta oo gumaysi raaci kuwan jiraa waa kasii xumaa doonaa, kuwaanna wax kasii fiican ma dhali doonaan. Kacdoonkayaga aan wadano, kambaaladiid aan noqono, kambaaladiid aan noqono, dad isku xiran oo doonaya inay hirgeliyaan inaan maslaxadayada u tashanno, midnimaana uga gudbi karnaa iyo isku xirnaan. Hada wabillahi tawfiiq, waana ku mahadsantahay Xasan.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, waa tafatiraha wargeeska Xog Ogaal. Wargeeska Xog Ogaal waa 21 sano ayuu shaqaynayaa, waxaana runtii aad loogu yaqaanay bariga Africa oo runtii uu aad looga daalacan jiray. Haddana qaaradda Yurub ayuu ka soo baxaa oo magaalada London dadka jooga oo aad bay u daalacdaan runtii. Waana wargees, waxaan u malaynayaa bilaha soo ma, waa wargees bilo ah.
Dadkii xamarraa maalinlahan waa socdaan.
Sidaa daraaddeed waana tafatiraha, waana nin maaragtay arrimaha siyaasadda aada ugu dhuun daloola. Sida aad ka muuqan, sida aad arkaysaan, mar walba waxa uu ka qayb qaataa falanqeynta siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Mawliid Macaani Maxamuud oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo haddana sheegay inuu yahay guddoomiyaha kudladda dulmidiidka baarlamaanka. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa la taliyihii ra-iisul wasaarihii iscasilay ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo isaguna barnaamijka nagala qayb qaatay. Intii barnaamijka nagala qayb qaatay iyo farsamo yaqaanka barnaamijka sida quruxda badan u kala hagayay aad shaashadda ka daawanayseen waa Maxamed Yare. Intaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.